Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo dhowaan u magacaabay Madaxweynaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay agaasimihii hore wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda biyuhu ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha, xildhibaano, agaasimayaal, mas'uuliyiin, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, salaadiin, siyaasiyiin.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xaqiijiyey hankii iyo himiladii dhalinyarada, isagoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee doorka dhalinyarada iyo dowladda. Waxaana markhaati madoona in dhalinyaro fara badani ay maanta muraayadda qaranka ay ka muuqato.
Marka koowaad waynu kusoo dhaweyneynaa wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir, waxaanaynu sii wadacaynaa oo aynu sii macasalaamayneynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Marka insha Allahu waa soo dhaweyn iyo hambalyeyn iyo ducayn bay isugu jirtaa hawsheenu iyo xil wareejintii.
Waxaa kaliya la dardaarmaya Maxamed waxa weeye, adiga jalaale dijiyadii wasiiradu waxbaa barbarsoor kala dhex mara, arrinta ayaanay dhegteedu maqan. Maxamedo, odaybaa kula jooga, wada shaqayn wanaagsan ayaad la shaqaynaya sida caadada ku ahayd.
Komishanka maamul wanaagga wuxuu maanta halkan u joogaa waxa weeyaanuun isagoo u xil saaran tayeynta iyo toosinta iyo talabixinta iyo hagaajinta qarankeenna iyo sidii hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhuba ay u noqon lahaayeen kuwa ku suntan muxuu ahaayey sifaha maamul wanaagga una xambaari lahaa himiladooda iyo mandate-kooga.
Dhankiisa waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha xilka wareejinayay, waxaana uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaa noo suurto gashay inaan fulino mashaariic qodis dhaamam aan qodnay 13 ah iyo 40 ceel oo kuwa dhaadheer ah, 81 ceelasha gaagaabana iyo biyogelin aan ku samaynay 28 deegaan oo ka tirsan Somaliland. Agaasimo gudaha cusub waxaan ku wareejin doonaa qalab iyo hanti wasaaraddu ay leedahay oo dhammaantoodba cusub, oo intaan joognay aan soo kordhinay, dhammaantoodna kaaga muuqda halkaa kaaga muuqda. Gaadhigaa laga bilaabo hardtopka koonaa xiga ilaa intaa kugu muuqata ilaa labada riig ee daba yaalla, waana hanti qaran runtii oo wax weyna ka qabanaysa waxa dhinaca farsamada iyo howlgallada biyaha.
Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay oo isaguna madasha ka hadlay, waxa uu sheegay in si hufan ugu adeegi doono bulshada Somaliland.
Waan idinka wada dareen duwanahay. Waxaa laga yaabaa munaasabaddu inay farxad u badan tahay, laakiin anigu culays baan dareemayaa. Culayskaasi wuxuu ka imanayaa waxaa ii muuqata awal hore qof iska xora danihiisa wataan ahaa, maantase hooyada ku haraaday Somaliland meel kasta oo ay tahay, iyo geedka u baahan in la waraabiyo, iyo xayawaanka u baahan iyo shimbiraha u baahan inay cabbaan, mas-uuliyaddoodii baan maanta hayaa. Taa darteed culays ayaan dareemayaa xaqiiqatan. Waxaan shaqaalaha u ballan qaadayaa inaynu fuulno tareen dheeraynaya oo aynu ummadda ugu shaqayno.
Geestiisa waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid tahay wasaaraddana prioritiskiisa. Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshihii iyo himiladii muxuu ahaay iyo qorshihii uu dhigay. Waxa aanu ku shaqaynaynaa waxa weeye in aanu qaabkan aynu ku noolhayno biyaha u doonanayno muxuu ahaa u fikirayno inaynu wax ka bedelo. Inaba karti leh oo firfircoon oo ila shaqeeyano midna aniga xaggayga ashtaka ka iman. Waxaan aada iyo aada isna ugu mahadnaqayaa agaasimahaygii hore, agaasimaha guud ee cusub Dirir. Waxaan leeyahay agaasima soo dhawow, waxaa kaa soo horeeya shaqaalo wacan oo ay kuu sheegeen labada agaasimo guudba oo si wanaagsan u tababaran oo aan weliba aqoon iyo qalab kusoo kordhinay, kula qaban doona hawsha wasaaradda maanta ay muxuu ahaa inaynuu qabno la doonayo. Waxaan aqoonsanahay marka lagu daro wixii aanu annagu dhaxalleenu halkan ugu dhimi iyo waxaanu ku soo darray inay maanta qabsan karta wasaaraddani majarihii loogu talagalay.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.